Kooxda heerka labaad ee koobka Laascanood lagu soo gabagabeeyey dhowaan ku guuleysatay ee Alhuda ayaa loo qabtay munaasabada markaasi kooxda lagu dhiiragelinaya tartankii adkaa ee qaybta ay ka eeday dhanka isboortiga. Warkan waxaa inoo soo diray Cabdikariin Cabdulaahi Olol oo ku sugan Laascanood.
Isuduwaha wasaaradda ciyaaraha ee Somaliland ee gobolka Sool ayaa shahaadooyin iyo abaalmarino siiyey kooxda ku ciyaarta xarunta caafimaadka ee Huda ee ku taalla magaalada Laascanood. Kooxdan ayaa waxay yihiin kooxaha Serie B-da oo markii ugu horeysay tartan dhanka ciyaaraha lagu qabtay magaalada Laascanood, taasoo ay ku guuleysteen. Waran halkaasi waxaa ka hadlay kabtanka ciyaarahaasi soo qabanqaabiyey.
Runtii aad baan u faraxsanahay in maanta xafladdii loo qabto kooxdii koobka ku guuleysatay shahaada sharafyadan isuduwaha guddoonsiin doona. Koobkan wuxuu ahaa koob cadaalada. Inta aan gobolka joogo waxaan ku rajo weynahay in aan xaafad xaafad iyo waxaas dib dambe aysan u dhicin, si cadaalada ciddii kubaddeedu wacan tahay ay guulaysato. Koobkana koob cadaalad u ahaa. Waxaa idii caddaynaysaa qaabku u dhacay iyo sida finaalka uu u dhacay iyo sidii quruxda badneed uu dhammaaday.
Anuu horta waxaan ku hadlayaa magaca kooxda City Star. Insha Allah koobabkuna u malayn maayo inay kan quri ahaan doono, koobabkuna way badan yihiin, koox walba inay dhiirigelisaa wacan. Dee kooxda laanta hawadana waan mahadcelinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Koowaad 14 kooxood ay ku ciyaaraan garoon isugu yimaadaan, koobka si nabada lagu qaado, cadaalad ku jirtay. Waxaana sidoo kale aad iyo aad ugu hambalyaynayaa kooxdii koobka ku guuleystay, laanta hawada ama Huda Pharmacy, oo aan leeyahay guushiina alaa kasii wada, kuwa kalena way dirjinayaan.
Kubaddu waa caddaan iyo madow. Koox walba oo Serie B-ya ha isku daydo in ay horumarto hana gaadho sida kooxdaasi ay guusha u gaadhay. Guusha waa la wada gaadhayaa. Waxaan waa dadaal iyo juhdi dadku ay gaadhaan, ee ma aha in layska seexseexdo oo la yidhahdo koob baanu qaadana ama koob baanu kasoo qaybgalanaa.
Ka qayb qaadan kara colaadaha, ka qayb qaadan kara wax kastoo horumara oo gobolka ka socda inaad ka shaqaysaan baa taana loo baahan yahay. Halkan kasii wada dadaalkiina iyo ciyaartooydiinna, hana sii daynina. Inta taasina waa iga dardaaran. Mar labaad aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum.
Ma haysan jirin dad wax u qabta dhalinyarada hore isboortiga, dad garab taagan, ama ha ahaato wasaaradda isboortiga ama ha ahaato dad iyagu iskood wax u qabtay. Taa waynu ku hameedeeya. Mar labaad waxaan hambaliyo aan halkan soo koobin karin u dirayaa kooxda daayarka ah ee magaca Huda Pharmacy ku ciyaarta oo hanatay koobkii biidaha.
Midda labaad aan meesha ka salaamayo waxay kabtanka sportska Dhalo oo koobkaas ku kankeenay meesha isdhexgalka bulshada. Dee haatanna dee kooxdii koobka qaadeen waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Waxaa awood loo leeyahay in laga maarmo ama laga suulin karo kooxihii heerka koowaad oo dhan, oo idinku heerka labaad aad isu diyaarin kartaan. Horta taa waad ku bishaaraysanaysaan. Haddaan taa ku soo noqdo, kooxihiinan heerka koowaad maanta waxaad la jaan qaadi doontaan isbeddel dhaba. Waxaad haysataan jaanis aysan haysanin kooxihii heerka koowaad ee markii hore joogay.
Waxaa la qabtay de koox walba khalad bay sheegaysaa, khaladku waa ruraysaa, Cabditaraas sheegeen, khaladku waa dhacaya, laakiin in laysu samro oo laysu dulqaato oo laysu tanaasulaa wanaagsan. Kooxaan khalad laga gelin mid baanu sarreynaa oo dee labada ciyaarood ciyaarnaba laba referee baa isu kaaga kala bedelay.
Ndhowt waxaa la sheegay dad kooxaan la ciyaari jiray inay dad ka tageen. Runtii hebel iyo hebel dad aan u garanayo. Marka waa aafayna haysata dhalinyaro. Waan idinka wacyigelinayaa tahriibta. Meesha annaga ka soo waay aragnay, halkan baa la isugu imanayaa. Qof waliba inuu ogaaday halkan la isugu imanayo. Waa inagu Laascaanood baynu leenahay. London ma lihin, Maraykan ma lihin, Yurub ma lihin. Innaga magaaladeennu waa Laascaanood. Laascaanood inaan hagaajisnaan laynaga sugayaa. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa kooxihii ka soo qayb galay koobkii dhammaaday dhammaantood oo dhan.
Waayahay, ugu dambeyn waxaan u mahadnaqayaa dhammaan dhallinyaradii kasoo qayb gashay, dadkii soo abaabulay, iyo sidoo kale Huda Pharmacy, Doctor Cabdikariin oo runtii bulshada gobolka Sool lafdhabar u ah, mar kastana dhiirigeliya. Dhammaantood dadkaas oo dhan waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Dhallinyarada inta kale gobolka waxaan u sheegayaa tartankan isaan horeba u sheegnay ma noqonayo tartanka keliya gobolka laga qabto. Qorshihii garoonka ayaa inoo bilaabmaya hadda kadib. Qorshaha garoonka markuu inoo bilaabmo, biidni illah, waxaa ku xigaaba waa tartamadii kale ee aanu sugno. Tartanka ugu soo horeeya insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu noqdo tartan aanu ku magacaabi doono tartanka FA Cup-ka, oo tartankaas noqon doono tartan aanu ku qiimayno kooxaha Iyo awoodahooda iyo heerarka ay kala noqon doonaan. Maanta gobolka weli umaanu qiimeyn Serie A iyo B. Waxaa la qiimeyn doonaa marka ay kooxuhu isdiiwaan geliyaan, marka ay isregister gareeyaan, marka ay fiigooda keenaan.
Cabdikariin Olol, Somali News, magaalada Laascanood.